Kulankan oo lagu soo bandhigayay wixii u qabsoomay 3dii bilood ee ugu dambeysay ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko, islamarkaana ay ka qayb galeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko, ayaa waxaa maanta kulankaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Laba xidigle Dayib Macalin Daahir oo ah madaxa tababarada ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey sharciyada wadooyinka loo maro.
Taasna waxaa 24 saac ayay ku shaqeeyaan sidii loo sheegay iyo 24 saac. Waxaa ka dhici jiray waddankaan mataqaanaa inta hadda aan sheegnay oo ku qoran buuggan, maalin kasta waxaa dhici jirta ilaa 40, hadda ilaa 20, 10, 5 meelahaasaa dhacdo, maadaama jidkii laba jid, saddex, afar jid ee waddanka ku socoto, intaasaa dhacdo. Intaasna waxay u baahan yihiin ciidan loo tababaro ay u baahan yihiin, oo ciidankaasoo ah ciidankii wax cabiraya. Wax kaleento waxaa la barayaa waxaa weeye shuruudda. Saa u jeediin, waxaa ku yaal tabeelooyin meesha oo halkaas tabeelooyin ah sidii baabuurta lagu ay u kala joogsadaan, shilalka loo baajiyo, shilalkii hadda aan sheegnay.
Taliyaha qaybta gobolka Banaadir ee ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, oo kulanka ka hadlay ayaa ugu digay bulshada Soomaaliyeed inay iska hubiyaan gaadiidka ay raacayaan.
Dadka walaalaheena oo shacabka oo magaalada Muqdisho degan, waxaan ka codsanaynaa gaadiidka ay raacayaan inay u fiirsadaan. Cadowgii maanta wuxuu maraa inuu mooto bajaaj sida xalba telefishinka ka daawanayseen inuu ku xiro, inuu qalab qarxa soo saaro. Nin walbow ninaa raadkiisa taqaano, dadnimadiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa aad aaminsan tahay, kaa kiraysa gaariga.
Taliyaha qaybta gobolka Banaadir ee ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko, Jenaraal Cali Gaab, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in taliska ciidamada taraafiko ay yaalaan gaadiid badan oo shilal galay iyo kuwo kale, islamarkaana looga baahan yahay milkiilayaasha gaadiidkaas inay soo doontaan gaadiidkooda lana yimaadaan sharciyada lahaanshaha gaadiidkooda.
Qodobka koowaad, waxaan rabnaa dadkii gaadiidkaas iska lahaa, dadka qaarkood waa dhinteen, laakiin dadka ehelkoodaa nool, gaadiidkaas in nala soo doonto, ayna soo doontaan dad haysta dukumiinti sharci ah oo gaadiidkaas ay ku leeyihiin ama dadkii lahaa ay ku caddaynayaan sifiyay u lahayd, nala kala qaato. Sidoo kale waxaan codsanaynaa gaadiidka shilalka galay ee muddada tirada badan yaallay, xerada waa nagu yar tahay, qaybtii xeradii koowaad ma haysano, waa xeradii labaad ama xero yar, in gaadiidka shilalka galay ee go'aamadooda la gaaray, ee ciddii gardarre la tilmaamay, ee ciddii dembiga galshkaal shira la geeyey, inay dukumiinti kale kala yimaadaan maxkamadaha ku shaqada leh, gaadiidkana qaataan.
Ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko ayaa muddooyinkanba waday howlgallo looga hortegayo gaadiidka sida sharci darada u isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Cali, Idaacadda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.